Paul Merson oo saadaal lama filaan ah ka bixiyey natiijada kulanka Manchester United iyo Everton. Ciyaaryahaankii hore ee Arsenal iyo khabiirka Sky Sports Paul Merson ayaa bixiyey saadaashiisa ka hor kulanka Isniinta ee Premier League ee Manchester United ku martigelinayso Everton garoonka Old Trafford. Manchester United tartiib tartiib ayay u helayaan isku duubni. Waxaan taas u leeyahay si taxadar leh, sababtoo ah sannadihii hore marnaba sidan ma odhan lahayn. United sannadihii dhowaa ma fiicnayn marka la eego helitaanka natiijooyinka isku xiran, laakiin hadda waxaa muuqata rajo yar. Wuxuu intaas ku daray in maqnaanshaha Benjamin Sesko uusan u fiicnayn Everton. Sesko maqnaanshihiisa ma caawinayo Everton, sababtoo ah iyagu isaga ayay jeclaan lahaayeen inay la ciyaaraan. Haddii Sesko ciyaari lahaa, Everton waxay ogaan lahaayeen sida loo calaamadeeyo. Laakiin marka Matheus Cunha uu false nine noqdo, ciyaartu gebi ahaanba way isbedelaysaa. Hal ilbiriqsi Cunha ayaad eegaysaa, ilbiriqsiga xigana waa Bryan Mbeumo oo si wada jir ah ula shaqaynaya. Haddii Sesko uu garoonka joogi lahaa, United hal hab oo keliya ayay ciyaari kartaa, taasina way fududaan lahayd in Everton ay la tacaasho. Merson wuxuu ku ammaanay Casemiro qaab ciyaareedkiisa cusub. Casemiro hadda wuxuu u muuqdaa mid kalsooni haysta, taasoo farqi weyn ku samaynaysa Manchester United. Wuxuu kula guulaystay shan Champions League kooxda Real Madrid, mana doonayo inaan qiimihiisa dhimo, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay imaatinka Cunha iyo Mbeumo. Wuxuu ka hadlay sida kooxaha kale u arkaan United. Kooxaha hadda way og yihiin hanjabaadda United marka ay weerarka ku jiraan, sidaas darteed ma furayaan ciyaarta. Taasi waxay ka qaaday cadaadiska Casemiro, sababtoo ah kooxuhu waxay mashquul ku yihiin hanjabaadda Cunha iyo Mbeumo. Ugu dambeyn, Merson wuxuu sheegay: "Waxaan horay u iri United ma garaaci doonto Nottingham Forest, inkasta oo ay si fiican u socdeen markaas. Taasina waxay noqotay natiijo niyadjab leh, laakiin isbuucan waxaan filayaa inay soo kabtaan oo ay guul gaaraan." Saadaasha Merson ee Manchester United iyo Everton waxay noqotay in Manchester United ay 2-0 kaga badan doonto Everton. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaana waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartaa, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.